Bartay dhinaca fideoga iyo editinka. Waxa weeye, markaynu ka hadlayno saxaafadeena, inta badan maynaan arag, waloo iminka tadawur la sameeyey oo laga gudbay qaabkii analog ahaa oo digital loo guuray, oo ay habluhu wax soo saaraan oo ay edit gareeyaan oo aanan odhanayn habluhu ma wada lahaa. Haddana maanta madasha waxa ku sugan hablo loogu talagalay inay soo saartaan barnaamij oo ay duubtaan oo ay edit garaystaan oonay cidnaba daba fadhiisan oonay ku daalin. Hablaha waxaanu ka rajaynaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa inay ka midho dhaliyaan oo wixii la baray ay keenaan madasha lana arko. Walow jeclaa maanta inay madasha ku wada sugnaadaan oo halkan wax ka duubaan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inay kolba laba idiin geli doonaan si aanu idiin tusno inay dumarku wax qaban karaan. Waxaa kaloo iyadana fariin u gudbinaya, marka laga hadlayo tababarada oo kale, waxaa jira tababaro loo qabto dumarka oo ay xaq u leeyihiin. Inta badan dowladda Muuse Biixi Cabdi anagoo mahadnaqayna, oo markaan anagu hablaha saxaafadda nahay, weliba markaan ururkayga ka hadlayo, dowladda keliya ee si fiican noo soo dhaweysay weeyaan aan odhan karo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya anoo madasha ka faa'iidaysanaya. Aad baan dowladda iyo madaxweynaha ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo fariintayda talada gudbinaynaa, anoo hadalka badinayn oo xilligu nagu gaaban yahay, marti sharaftana ay badan tahay. Waxaanu leenahay, marka laga hadlayo tababarada sheegaya, tababaro marka laga hadlayo ehele leeyihin, waxaan leeyahay marka la leeyahay maamul daadejinta, inta badan dowladdu sheegta maamul daadejinta laga qaybgeliya aanu leenahayo, tababarada dhinacaanu leenahay hana la siiyo wasaaradu iyo qaban haddaanu ururadinay ilaa maxalliga waxay ka shaqeeyeen heli maayaan. Marka waxaan leenahay tababaradaanu xaqa u leenahay, waayo inta badan tifiyada iyo wararkan, maadaama aanu saxaafadnahay la soconaa, waxaanu daawanaa tababaradii loo qabanayo hablaha saxaafadda oo ama urur kale qabanayo ama ay qabanayaan ururo dawli. Dee xaq ma ahe. Waxaanu leenahay maamulka sidii loo daadejinayo tababaradana ha loo daadajiyo oo hablaha ha loo daayo.
Maanta halkan waxaa xusid mudan hablaha maanta ay soo saareen Wija oo maaragtay aada iyo aad muddo dheer la soo shaqeynayay, iskuna taxaluujinayay inay meel gaaraan. Maanta haddii bahdii miidyadu ay habla frontka keeneen, horta hadal kale ma laha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan hablihii aynu ku wada faraxsanayn. Annaguna messageka waanu qaadanay, Yaasminay, inaanu hablaha u yeerano haddii Alla yidhaahdo. Hablaha iyo inamadaba isku dhafnaa, laakiin hablaha yar badino iminka oonu annaguna platformka kusoo daro hablaha waanu idinla qaadan. Waxa aan doonayaa keliya messageka inaan idinkaga tago. Had iyo jeeraale Somaliland waynu garanaynaa, Somaliland halkaynu soo maray iyo dariiqii dheeraa waynu wada garanaynaa. Weliba iminka qoladiina yaryare halkan ku kortay, ku barbaartay, wax ku baratay, waa inay si gaara weliba habluhu iyo inamaduba yaryare maanta usoo baxay bahda miidiyadu ina ay ka qayb qaataan sidii ay Somaliland u iibgeyn lahaayeen. Waayo waxa weeyaan qolba qolba qoliga u iibaysa. Iminka intan halkan dee jooga inan baa ka horey markii hore dee sheegi jiray, maanta hablihii baa joogo sheegaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta halkaynu taagana Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Meel wacan baynu maraynaa, meel wanaagsan baynu taaganahay. Nabadgelyadaasoo keliya waxaad u dhignaa aanaynu helaynin. Saaka waa lasoo wada quraacday, waxoox baa lasoo cunay, guri qurux badanna waa laga soo wada toosay. Oo markaaad leedahay, markaynu leenahay nabadgelyadu qiimahaasay leedahay, ilaa halkaa ilaa halkaa waad arkaysaan sidaa ku timaadeen. Inaynu Somaliland maanta meel uga soo wareejeysano ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay ee kale aynu inagu isu sheegno, dhalinyaradu dhalinyarada ugu sheegto ayaynu u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, food bay nagu soo socda, howlo badan baa inoo soo socota. Dee kolley waxaan u malaynayaa wax badan oo dhaliilaan inagu dumar ahaan waynu leenahay, wax fara badanna waynu tirsanaynaa, bal sidaynu dhexda u maran lahayn aynu uga bixi lahayn ayaa iminka loo wada fadhiyaa, insha Allah bismillaahi alkariim. Hablaha soo taagan ee iyaguna isa taagaya, waxaanu leenahay marka ugu horeysa mid waliba iskeen toonka. Waxa Soomaali maxaynu oran jirnay hooyinkeen, toonka iskeena, toonka hala iskeeno. Mid walba halkaasaynu ka qaadaynaa, ka caawinaynaa, ka saacidaynaa, u kaambeyn garaynaynaa. Baarlamanka fadhiyana waxaa leeyahay kolley cid bay nagala fadhida baarlamankiina. Waxaanu leenahay waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Waxaanu idinka sugaynaa koontadii aan hadal lahayn.
Wija ayaa soo diyaarisay ururka warfidiyeenada u tababara haweenka weliba mas-uulka ah. Wija muddo dheer bay jirtoo naqaanay. Anigoo ah qof civil society-ga muddo badan kusoo jira, muddo badan bay jireen, dadaal badan bay bixiyeen, tababaro badan bay bixiyeen.
Ujeedadooduna waxay ahayd inay mar uun ku guulaystaan in ay helaan haween tababaran oo xirfad leh oo saxaafadda ku jira. Runtii tartankaas maanta wuxuu muujinayaa dadaalkii ay Wija soo qabatay. Guddida iyadoo afar qof ayaanu ahayn, saddex wariye ayaa igula jira, aniga ayaan wariye ahayn. Waxay ahaayeen Xuseen Cali Nuur, Ismaaciil Farjar iyo Shukri Xariir, oo intuba ahaa dad miidiyaha muddo badan kusoo jiray. Markaa waxaa soo tartamay 24 gabdhood ayaa soo tartamay. Mowduuca lagu tartamayeyna wuxuu ahaa laba mowduuc bay ahayd: ka qaybgalka siyaasadda iyo tacadiga haweenka loo geysto. Labadaas mowduuc ayay ahaayeen. Waxaanu sameynay criteria lagu kala xulayo, oo markaad doonaysid inaad qiimeyn samaysid waa wax lagu qiimeynayo inay jiraan. Markaa afar shan criteria ayaanu ka eegaynay. Ta koowaade la eegayo waxay ahayd contentka, waxaa la soo diyaariyey nuxurka uu ku fadhiyo. Ta labaadee la eegayana waxay ahayd messagekaasi clarity, sidee buu cadyahay, fariintii ma gudbinayaa loogu talagalay. Ta saddexaadna waxay ahayd wax kusoo jiidanaya ma yahay. Ta afaraad waxay lahayd wax mujtamaca haddii la sii daayo, ama radio ha noqdo ama article ha noqde, haddii la sii daayo wax mujtamaca ku reebaya dareen ma yahay. Ta u dambaysaana waxay ahayd waqtigaanu eegayna, sababtaa waqtigu isaga laftirkiisu waa muhiim. Haddii waqtigu iska dheeraado waxaa laga yaabaa nuxurku inay wax ka baxaan, inkastoo la siiyey time go-an oo loogu talagalay, taana waanu eegaynay. 24-ka hablood ee ku tartamay, 10 hablood waxay ku tartamayeen qoraal, articles bay ahaayeen. Shan habloodna radio programs bay soo diyaariyeen, sagaalna filimo documentary ayay soo diyaariyeen. Runtii wuxuu ahaa tartan tough ah buu ahaa. Kulligood wax soo saar fiican bay keeneen. Wax lagu farxa bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd. Waxay ku tusaysaa heerka ay habluhu gaadheen. Weliba waxaa aada u sii qiimo badnaa hablihii qoraalka sameeyey. Qaabka ay fariinta usoo gudbinayeen waxay ahayd sheeko, sheeko aada moodaysa in sheeko lagu bilaabay laakiin fariintii ku jirto. Waxay soo xusuusisay Boobe Yuusuf Ducaale oonu muddo badan wada shaqaynayna, qoraaladiisa oon aqaanayba i tusta inay hablahaas ay gudbinayeen. Documentarigu aad buu u fiicnaa, iyagaa produce gareeyey. Baleeg waxaa la doonaya waa waxay soo saaraan, wax soo saar, barnaamij soo saaraa la doonaya. Documentary aada u qiimo badan bay hablahaasi sameeyeen. Radio programskuna aad bay runtii u fiicnaayeen, bilowgna way ka fiicnaayeen, meeshii sarena lama gaadhin intaba. Marka bal xaqiiqatan loo eego, waxayna tusaysay in loo baahan yahay tababaro dheeraada. Gaar ahaan waxaa loo baahan yahay hablaha kasoo qayb galay tartankaas. Fariinta aan u gudbinaynaa waxa weeyaan, waxna waa waxaad isbarto, waxna waa waxaad dad kale ka keento oo adigu aad isu aad dhiirigelisood wado. Waxay u baahan yihiin halkaa ay maanta taagan yihiin inay labalaabaan awoodda geliyeen. Weliba hablaha brogaraamada TV-ga soo saaray runtii aad bay u fiicnaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay socdaan oy xawaaro dheeraada ku socdaan si Somaliland u hesho hablo brogaraamo dhaxalgal ah soo saara. Taas horta waa iga dardaaran.
Anigoo maanta aada u faraxsan, hoolkan aynu joogno hablaha fadhiya ay yihiin gabdhihii suxufiyiinta ahaa ee Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay inay intanoo hablaa iyo in kale oo ka badan oo hablaahi maanta ay bartaan ama ay yaqaanaan ama ay ku shaqeeyaan mihnada saxaafadda. Aada iyo aad baan ayaan taa ugu mahad celinayaa hablaha, waana ku dhiirigelinayaa, waayo waktigayga anagu markii aanu saxaafadda soo galay hablo saxaafadeedba may jirin. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, bal idiin soo qabto, anigaygaa idinla hadlayo maanta idin hortaagan, laba hablood oo Muqdisho joogay oo Faadime Hirad iyo Luul Cali Xasan Luula, labadaasaa joogay saxaafadda markii anigu aan kusoo biiray. Anigu markaa waxaa noqday qofkii saddexaad marka Soomaaliya oo dhan loo eego, marka loo eego Somalilandna qofkii koowaad ayaan markaa noqday suxufi noqda. Bal mawjadaa haddaba bal qiyaaso, inta indhaha in yar isku qabataan, bal ku yaro riyooda waxaasoo rag ah oo xiniyoodla ah oo shaqaynaya oo saxaafadda ka shaqeeya Oo weliba waqtigan iminka xaadirka ka aqoon iyo maxaan ku dhahday kartiba badnaa, oo bal hal gabadha lagu soo dhex daayey, bal sawirkay idiin yeelanayso bal aada u sawira. Waxayd waqti aada iyo aada la yaabu leh. Waanu mahad celinayaa inamadii markaa aan saxaafadda ugu imi, maxaan ku dhahday, shaqada aan la bilaabay. Aan ugu horeysiiyo Axmed Kilaas Jaamac, aan ku xigsiyo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, aan ku xigsiyo Allaha u naxariistay Cismaan Daahir Caabi oo farsamo yaqaan wanaagsan ahaa, Maxamed Cali Dhagjar ayaa isaguna ku jiray, Maxamed Siciid Maxamed ayaa isaguna ka mid ahaa. Dadka halkaa aan ugu imi aan aada u xusayaa, shaqaalo fara badanoo rag way jireen, laakiin kuwan aan xusaya waxa weeyaan kuwii igu soo dhaweeyey saaxadda shaqada markii aan ugu imi, aada iigu soo gacan qabtay. Waayo mikrofoonku waa ogtiin baqdin buu leeyahay, ninkii ka shaqeeyey baa ka shaqeeyey. Wax allaaliya wixii hawl ay lahayd oo dhan nimankaas waa nimankii aada iyo aada gacmaha iigu soo qabtay ee iila soo dadaalay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan qofku ilaa keligii uu istaago oo barnaamijkiisa uu samaysan karo, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, suxufi ma noqon karo. Waxaad suxufi noqon kartaa shaqada aad qabanayso, saxaafadda iyo waaxda aad ka shaqeynayso, markaad ku filaato meeriskaaga. Hadday qoraal tahay aad ku filaato, hadday maxaan ku idhaahday barnaamij tahayna, ama muuqaal ha yeesho ama radio ha noqdee, inaad ku filaato. Markaad adigu wax soo saar dhab ah samayso eed istaagteed adigu isku filaato, ayaad maxaan ku idhaahday ayaad soo saaro dhaba noqonaysa. Markaasaanad suxufi dhaba noqonaysa. Saxaafaddana waxay u baahan tahay inay u kuur gasho wax kasta ay wax ka qorayso ee wax kasta ay wax ka odhanaysa inuu noqdo wax xaqiiqada ku qotoma, wax fariinta gudbinaysa caddahay, wax dadku wax ka faa'iidaysan karo, raad ku reebi kara, wax wax laga baran karo inay noqoto weeyaan. Saxaafaddu waa macallin. Marka waxaa loo baahan yahay hablaha suxufiyiinta inay intaa fahmaan. Laakiin haddaad ciddaba fadhiisato oonad noqonin qofka frontline-ka taagan halka hore, haddaanad adigu soo marin, suxufi ma tiid, dee kaaliyaa tahay, suxufigii dhabtaa ma tiid adigu. Markaa suxufi dhaba si aad u noqoto waa inaad dadaasho, waa in aad dadka wax ka kororsato, waa inaad wax maqasho, dheganugulaato markaad saxaafadda soo gasho, dadka kaa horreeya aad u dhegaysato, barnaamijyada kuwa ugu fiican aad dhegaysato, qaabku u sameeye aad ka wareysato, aqoon aad weydiiso qofka kaa aqoonta badan. Maanta waynu haysanaa dadka aqoonta lahaa, qaar weli warbaahinta u shaqaynaya, qaar dabadda ka jooga, intaba way jiraan. Dee qoraal haddaad u baahday, Boobe Yuusuf Tacaalo kale halkan jooga, Allah cimriga ha u daayo, waa inoo jooga, waa idin caawin karaya qoraalada. Maxaan ku dhahday, qofkii dhinaca qoraalada doonaya, weji baa jooga halkan inoo jooga, Xuseen Calinuur wuu joogaa, Xasan Xiis baa jooga, inamadii kale naga soo horreeyey, Gaas iyo Heeliya baan halkaa ka arkaa, iyo qaar kaloo fara badan. Hadi waa kan kamaradii, maxaan ku dhahay, editingkii, wax alaaliya wuxuu inoo jooga. Waynu haysanaa resourcekii baynu haysanaa. Resourcekii haddaynu haysanaan, waxaynu u baahanay inaynu ka faa'iidaysano, wax ka barano.
Mowduucu waa hablaha iyo saxaafadda. Horta anuu munaasabadda ka faa'iidaysanayaa qeybta ku mashquulsan saxaafadda daabacan. Waxaan jeclahay halkan inaan ka ogeysiiyo uun inay tahay 70 guuro maalintii jariidadii ugu horreysay ee Hargeysa ka soo baxday 1949-kii. Marxuum Maxamuud Xaaji Jaamac Urdoox ayaa mulkiile iyo tifaftire ka ahaa. Asoomaal baa la odhan jiray. Cadan bay ka soo bixi jirtay, afar bog bay ahayd, toddobaad lay ahayd, afar cadadoo keliya soo baxay. Markaa horta saxaafadda aynu ka hadlayno qeybtaasi waa taa 70 guurada ah. Wixii soo raaca waa Radio Hargeysa oo 2 sannadood kadib isaguna 80 guuro gelaya, maasha Allah. Dabeedna maktabadihii iyo masraxyadii iyo inta aniga aqoontayda waxaan isleeyahay waa kuwii ugu horreeyey. Waa sababta ay Hargeysa qiimaha ku leedahay. Uma jeedo dadkana dadka kale ka fiican, laakiin tii fursad bay heleen, fursad ah idaacad oo taasaa keentay inay wax waliba develop garoobaan. Markaan hablaha iyo saxaafadda kusoo noqdo, waxaan isleeyahay uun kamiradu dee wax uma duubtee, isha qofkan bani aadamkaabaa raacdee. Waxaan isleeyahay isha inantaasi kamirada ay sidato isheedu wax san mooyaane wax xun inaanay sawirayn bay ila tahay aniga. Waxaan u arkaa wax qaranka u dana mooyaane inaanay wax kala sawirayn. Sababtuna wax kale maaha, inamada kama wanaagsane, laakiin tii nolosha ayay garanayaanoo unuga bulshadan aynu ku nahay waa qoyska.
Qoyskuna wuxuu ku joogaa waa hooyo iyo hablo. Hadiyo goor waxaa la yidhahdaa inamada hablaha looga exday, aniguna waxaan u qabaa in hablaha loo exday baan u qabaayo. Markaad qoyska tagteed guriga ku noqoto, hadduu qof martii guriga yimaado, inanta 12 jirka way taqaanaa qofkaasi qoyska wuxuu ka yahay, way taqaanaa brotocoolka ay siinayso iyo haddii aabbaheed iyo hooyadeed maqan yihiin halkay seexinayso iyo waxay siinayso iyo sida waanba bixinayso. Laakiin tii inanku shidan aaba shidan. Markaa mas-uuliyaddaasaa saaran. Sidaasaan u qabaa qalinka ay sidato iyo kamirada ay sidato iyo mikrofoonka ay sidataaba inay naxariis leeyihiin, inay tudhaalo leeyihiin, inay laxajeclo leeyihiin. Waa geesiyad mujtamacan aynu maanta ku noolahay inanta tiraa waxbaan qorayaa soo banbaxdaa ee barihii bulshada aynu ogeyna ka dambeeyaan ee dadkay la dhaqmaysaa mujtamacan aynu maanta ku dhex nool lahay yahay. Marka iyagu geesinimadaasay kusoo banbaxeen. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha warbaahinta ama gaarka ama dowladda wasiirkiina uu fadhiyaaye in hablaha wixii taxaddi ku yimaada, taxadiga maxaa ka mid ah? Dee inantu halkan intay kamiro socoto carari mayso oo kolba gaari joojin mayso oo hadday doonto xagga dambe intay iska fusho Berbere iska tegi mayso, ma suurtoobaysa taasi. Inantii mid waliba intuu u yeedhan maayo guulahaygii baan ka sheekeynayaa, guulahan jirin uga sheekeyn maayo, dee inantu ka yeeli mayso. Marka wixii challenges ama taxaddi hablaha ku imanayana in laga dulqaado oo hay-adaha warbaahinta ay ka socdaan qaabka ay ula dhaqmayaan. Sheekadii qabaxdaa jirtaa, waxay idinla tahay inan baa qabax sugaysa oo mid ku odhanaysa in inanta aayaheedaa ku xidhan maqaalkan ay qoraysa iyo barnaamijkan ay dubayso, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheedaa ku xidhan. Oo mujtamaceenna waynu ognahay dee berita websiteyada waxaa soo gelaysa waa heblaayo. Waxaan hadal kusoo ururinayaa, geesinimo u yeesha inaa hawshan ku dhiirataan aad qabanaysaan. Hay-adaha aad ka shaqaysaanna waxaan ka codsanaynaa intii ay idin fududeyn karaan inay idin fududeeyaan. Laf iyo lud weeye, ludda wixii aynu doonno aynu ka yeelna waa jiidhka, laakiin tii lafta iyoinaan isla gaadhinoo midnimada qaranka iyo qaranka yaynaan isla gaadhin, taas haynoo kala socdaa. Dadka waxaad arkaysaa iyagoo hadlaya ina biixishalaygu yimid, Britain uu tegaya, ciddii naqdiyaysaa waa halkeeda, laakiin tii qarannimada iyo dhulka iyo midnimada aynu intaa ku tuntuunsanno. Hablahana cid uga laxa jeclo badan inay jirto umalayn maayo.
Gabdhahaas runtii guulaystay aad baanan u salaamaya, hablaha guulaystay iyo guddidii kala saartay, iyadoo weliba aan halkaa isleeyahay hoosta ka xariiqaya maanta waxay ahayd gender balance, maadaama ay laba rag iyo laba dumar ahaayeen, inay si xaqiiqa muxuu ahaaye haddii la odhan lahaa dumar baa dumar soo saaray, inay si xaqiiqa usoo baxday oo afar sooran ay ahaayeen. Inta badan guddiyada la sameeyo ee xitaa waxqabadka loo diraa inta badan aanu ka maqannahay. Runtii maanta aada baan ugu hambalyeynayaa Solja Wija waxqabadkooda wanaagsan ay soo bandhigeen, geedigooda ay xaqiijiyeen. Xaqiiqatan inta badan waxaa goor walba la yidhaahdaa xuquuqda ka maqan dumarku maxay tahay? Xuquuqda innaga Ilaahay dad muslina 100% muslinay nahay, kitaabkeena muqadaskaabuu Ilaahay xuquuqdeena inagu siiyey, laakiin xuquuqda aynu tabanaynaa de waa mid walaalkayga igaga maqan. Inanta suxufiyadda ah suxufigaasunbay kaga maqan tahay xuquuqda. Waxa weeyaan madax baa loo sameynayaa, dee wasaaradda ay ka tirsan yihiin waa markii imisaad ee ay dee wasiir ka noqdo nin wasiir ka noqdo wasiir, may dhicin weli, jaaniskaa may hello, dee madax sareba may ka helin. Markii ugu horreysay ugu soo dhaweyd Shukri oo ah role modelkoodii ayaa wasiir ku-xigeen ka noqotay. Marka waxa weeyaan mar walba tabashadu waxay ka imanaysaa dee qofka nugul ee u baahan promotionkan, ciddii tabashadiisa ka jawaabi lahayd horta marka u horeysaba ma haystaan. Hablaha waxaan leeyahay hankiina iyo himiladiina sii wada, dadaalkiinana sii wada, geedigu wuu dheeryahay, laakiin wax badan baynu maanta gacanteena ku qabsatnay oo aan cidina inaga taageerin. Waxaan leeyahay cid kasta oo taageerta muxuu ahaa hablaha suxufiyiinta ah.
Waxaan u malaynayaa dardaaran, waano iyo waciidinta waa la dhameeyey. Xubnihii halkan iska daba hadlay Qof waliba waxa uu soo jeediyey dardaaran ku jihaysan hablaha tartamayey. Waxaan leeyahay kolley sida uu u dhacay muxuu ahaa selectionkaasi ama arrintaasi inay cadaalad ahayd waxaan ku garanay dee Sucaad baa ka guddoomiyahay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay iyadu magaraysa selectionkaasi samaysay guddoomiye ka ahayd. Mar labaad waxaan leeyahay wixii dardaarana waa laydin yidhi, laakiin waxaan ku darayaa un dadaalaha Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafi karaa. Idinka ayay gacantiina ku jirtaa in aad macnaha meel fiican isgaarsiisaan. Qolada Wija aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay tartankani yaanu noqonin kii ugu dambeeyey, si aynu u helno dad tayale oo quality leh. Tartamada caynkan oo kalea waa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba la qabtaa. Taasi waxay wax badan ka taraysaa in la ogaado number badan oo hablaa oo ku dhex qarsoon hablaha kale oo tayo leh in la helaaba ayaa suurtagala. Marka waxaan leeyahay hablaha guulaystayna soo dhowaada, kuwa laga guulaystayna yaanay ka niyad jabin, waayo waxaa laga yaabaa tartanka dambe inay iyaguna berritoole haddii Ilaha yidhahdo wanka ama tooga ay soo gaadhaan.
Honored guests, ladies and gentlemen, friends. The UK government is delighted to be working with the Somaliland Women in Journalists Association and delighted to be supporting this event. As the last speaker mentioned, it's competitions like this that help us discover and find the new talent and the talent of the future. The British Office Hargeisa is delighted to be working and supporting the cause of journalists in Somaliland. I'd like at this stage to express my thanks to our partners at COFI for all of the work that they've been doing, but also everyone in this room who I know is working so hard to make a difference.
Madashani aadka u quruxda badan ee loogu talagalay in lagu abaalmariyo hablihii ka qayb galay tartankii ee hablaha keliya ta dhex mariyey ee ay qabatay ururka Wija oo kaashanaya hay-adahaasi ee dalka Ingiriiska. Waan uga mahad celinaynaa in hablaha maanta ay helaan kooto u gaar ah oo ay ku tartamaan. Dee qolyihii siyaasadda un baan maqlaynay, kootadii siyaasadda ha la helay. Waan ku faraxsanay qoladayda saxaafaddana inaanu helno kooto noo gaar ah oo aanu ku tartanno. In yar unbaan wax ka odhan doonaa baahiyaha hablaha saxaafadda Somaliland ku xeeran iyo sidoo kale caqabadaha ay ku shaqeeyaan. Waxaan ka mid ahay anigu hablihii tababarkii ka faa'iidaystay editorska iyo kamaramaanada ee ay Wija noo soo qaban qaabisay. Waan uga mahad celinaynaa. Bal waxaan ku horeynayaa baahiyaha hablaha saxaafaddu ay qabaan oo aada u tiro badan, balse in yar ayaan taataaban doonaa. Oo baahiyaha hablaha saxaafaddu ay qabaan waa baahiyo badan. Keligoodna baahiyaha ma qabaan, saxaafadda Somaliland o dhan baa baahiyaha qabta. Saxaafadda Somaliland keliyana baahiyaha ma qabtee, Somaliland o dhan baa baahiyaha qabta, waayo waxaynu nahay qaran curdin ah oo soconaya, maalinba waxbaynu ka gudbaynaa. Hablaha saxaafadda ee Somaliland waa hablo karti badan, waa hablo ku shaqeeya duruufo adag, waa hablo ku shaqeeya duruufo ka duwan duruufaha ay raggu ku shaqeeyaan. Baahiyaha ay qabaan waxaa ka mid ah in hablaha saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka howlgala qaybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland, in qaar badan oo ka midi amaba intooda ugu badani ay bilaa mushahar ku shaqeeyaan, taasina aanay sabab u noqon inay niyad jabaan ama inay ka gaabiyaan shaqada iyo howlaha ay hayaan, oo bal ay moodo inay xataa ka karti badan yihiin inamada goobahaasi kula sugan. Hablaha saxaafadda Somaliland baahiyaha asaasiga ayaanay ka helin, oo gebi ahaantood baad moodaa inay ka maran yihiin goobaha warbaahinta ee ay ka howlgalaan, oo inanta TV ama idaacad ama jaraa'id ka howlgashaa suuragal maaha inay baahiyaha asaasiga ay u baahan tahay hesho, oo ay ka mid yihiin inay hesho goob ay ku tukato, oo ay ka mid yihiin inay hesho suuli ay gasho, oo ay ka mid yihiin inay hesho meel xataa ay makeupka ku marsato ama maryaha ay xidhantay inta iskaga bedesho ay maryo kale ku xidhato. Taasi waxaa muuqata inaan wax priority aan hablaha la siinaynin, laakiin waxaan rajeynaya in laga gudbi doono. Baahiyaha kale hablaha saxaafadda Somaliland haysta waxaa ka mid ah in hablaha haba yaraatee aanay wax qalaba lahayn, oo inanku maalinta uu saxaafadda ku biiro, ama reerkooda ha haatee ama cid kale ha haatee, laga caawinayo inuu computer helo, laga caawinayo inuu kamarad helo, balse aanay suuragal ahayn in inanta intaasi oo dhan laga caawiyo, iyadoo waxyaabo badan loo eegayo. Baahiyaha kale ay hablaha saxaafaddu qabaan waxaa ka mid oo ah baahida ugu weyn inaanay hablaha Somaliland aanay helin inta badan tababarada, taasi oo saxaafaduna inamaduna ay nagala siman yihiin, laakiinse inta badan hablahu saxaafadda Somaliland ka howlgala ma helaan tababaro caalami ah oo ay kaga qayb galaan wadamo kale marka in yar laga tago, mana helaan tababaro maxalli oo dalka gudihiisa marka laga tago tababarada yar ay Wijo iyo Sooljo qabtaan oo aan leeyahay kuma filna. Marka hablaha saxaafadda tayadooda kor loo qaado, saxaafadda Somaliland oo dhan baa tayadooda kor u kacaysa, kadibna qarankoo dhan ayay tayadiisu kor u kacaysaa, oo dhammaanteen rag iyo dumar Somaliland dadka ku nool waxaan isla qirsannahay in habluhu ay ka lexe jeclo badan yihiin amaba ay yihiin cidda ugu lexe jeclada badan qarankan curdinka ah ee aynu maanta ku noolnahay.
Kolley Madasha aynu halkan joogno waynu wada dareensanahay. Waxa weeyaan inaynu u hambalyeyno ugu horeyn ururka Wija oo soo qabanqaabiyey xafladan ballaaran ee ay ku maamuusayaan hablihii wax ka qoray arrimaha bulshada, wax ka qoray warbixinaha sameeyey, guddidu soo qiimaysay. Runtii anigoo matalaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay wada shaqayn dhow la leeyihiin ururka Wija, waxaanu runtii leenahay hablaha warbaahinta waxay mudan yihiin in kor loo qaado. Baahiyii ay sheegaysay Sagal iyo kuwo ka badanba way qabaan. Runtii saad la socoteen, dadaaladu naguma yara haddaan nahay qolyaha iyaga u shaqeeya ururada bulshada rayidka, ama Sooja ha ahaato ama Wija ha ahaato. Haweenyo ragba duruufo fara badan baa haysta. Wasiirkeenii garwadeekaynoo ahaana waa uu og yahay, waanu ka dheregsan yahay. Waxaana filayaa in xukuumaddu qorshaha horumarinta qaranka iyo howlaha kale ee ka socda saxaafadda la siin doono runtii priority, taasi oo u baahan in iyadana hoosta laga xariiqo. Ugu dambeyn waxaan runtii kusoo gebagabeynayaa inaan u hambaliyeeyo hablaha maadaama lagu dhawaaqin ku guuleysan doona. Waxaa farxad ah in gobolladii galbeedka iyo bariguba ay runtii kaalmaha hore kaga jiraan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waad mahadsantihiin. Wijana aad bay ugu mahadsantahay inay qabanqaabiso, annaguna runtii aad baanu idin bogaadina.
Miisaaniyadda ayaa waxaa la yidhi ha loo sameeyo Wija. Waxaan halkan ka caddaynayaa miisaaniyadda Wija in ay ku jirto 2018-kii iyo kan 19-kiiba ay ku jirto, in isku mida Sooljo iyo Wijana ay ku jiraan. Markaa marka hore waxa wanaagsan intaan eedda laysa saarin in wax la hubsado. Markaan ka hadallo muxuu ahaa TV-yada, markay aanu siinayno ruqsadda iskama siino. Waxaa jira waxyaabaha aanu ku beegno inay u qalmaan in laga shaqayn karayan kare. Waxaa ka mid a environmentka ama halkaasi maxaa ka mid inay musqul, laba musqulood lahaadaan, mid dumarka iyo mid ragga ah. Waxaanu ku eegnaa in uu leeyahay AC oo sidaasoo kale dumarku waar waa kulayl, kuwaasaa ka mid a. Marka idinma moogin, waanu idinka warhaynaa, waayo dumarna waanu leenahay, hablana waanu leenahay, waynala dhashay waan cid dhinac walba. Marka taa lafteedana taasaan ka odhanaya. Haddaad dadaashaan, aqoontiina soo saartaan, xumaan ma jirto. Haddaad tiraa waan tartamaya, waad tartamaysa. Haddaad heshaadaa leh. Waa laga soo gudbay. Dhowr jeer horena waan sheegay, raggii aan aqoonta lahayn ee koofiyad baclayaashu wadi jireen ee madaxweyneyaashu u geen jireen. Aqoon baa socota, aqoon baana lagu soo baxaya. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay Jaamacadda Hargeysa qalinjebinteedii, tii ka horreysayna waan joogay oo macallin baan ka ahaa. Sanadkii dhaweeto hablaha ka badnaa inamada. Waxay ku tusinaysaa dadaalka la wado. Haddaba haddaad dadaashaan oo intaa weliba kasii hormarisaan, waa gaadhaysaan, waana dhaafaysaan meel kasta idinkoon cid baryin. Cid ha baryana, cid haddaad barido wax ku siinaysaa ma jirto. Wixiina raadsada, waa helaysaan. Haddaa isku duubnootaan, baarlamanka o dhan idinkaa qabsanaya. Ma inaad tirahdaan waliba koota baridaan, kootaha barina ismuuji. Waxaad tirahdaa one vote, one man one vote baan ku gelaynaa, one man one man haddaad doontaan. Maankaasun baa la dabagalay, maan looma jeedo markaa nin ee dadkao dhan, humanity o dhan baa loo jeeda. Waa helaysaan ee ku doona oo wixiina ku raadsada. Ballan waxaanu ku qaadaynaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad loo siman yahay oo cid waliba soo gasho, aqoon lagu soo galo. Ha ii soo kaxaysanin suldaan, ha ii soo kaxaysanin xildhibaan, ha ii soo kaxaysanin wasiir. Aqoonii kaale, CV-gaaga isoo tus. Taasaana inoo ballana. Waxay naga khaldamay meel aad adigu xaq u leedahay inaad wax ka doonato, warqad aad doonayso ayaad hebel soo kaxaysanaysa, dhegta dabadeed soo qabanaysa. Marka hore kaala warayso, waxaasaan u baahnaa, halkeen u mara, waa lagu tilmaami. Marka lagu tilmaamana habkii sooma. Haddii lagu diido markaa cid soo kaxayso, wax raadso. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska oo runtii aada inoo kaalisa, wasaaradda waxbarasho, maxaan jeedaa, warfaafinta kaalisa, oo iminka xeerkiibaa dhowaan noo dhammaanaya oo aanu doonaynaa inuu soo dhammaystirmo, tababaray inoo furaan. Intaasun baahideennu maaha, weliba way ka sii badan tahay. Waxaan doonaynaa in aanu naloo kordhiyo oo wixii naloogu darkara aan u baahanay naloo sameeyo. Horena waanu soo wada hadalay, waanu is aragnay.
Waanan qoraallo waanu qoray oo waanu gudbiyey. Taana waanu ka suganaa wixii aad maaragtay nagala qabanaysaan. Ballan baanu ku qaadaynaa ha nagala mid dhigan. Waanan u sheegay, Great Britain waxay jirtaa 400, 500, kumanaan sanay jirtaa. We are only 27 years old. We were leveled to the ground. Halkaasaanu ka soo kacnay. So please don't compare Great Britain with Somaliland, which was only 27 years old. Waa dadaalaynaa because of culture too. Cultureka laftiisa wuu jiraa inaan ogolaano inay dumarku ragga la shaqeeyaan oo environmentkooda la siiyo oo ninku ogolaado inay haweyne madax u noqon karto iyo inay maamuli karto. Waxyaabaa u badan ee halka jira waxa weeye ninku ma ogola in la maamulo oo ay gabadh weliba maamusho. Somaliland waa in ay ogolaataa raggeeda iyo dumarkeeduba, haweeneyduna in la maamulo, isaguna waa inuu ogolaado in ay dumar maamuli karaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Hablihii ka qayb galay tartanka waan soo dhaweynayaa. Qoraa baan ahay, waan garanayaa dareenka iyo bahala laga sheegayay. Dardaaranka igu dambeeya waa af Soomaaliga. The Somali language is one of the endangered language. Waxay ku dhowdahay inuu afkeenu dabargo'o. Miidiyaha iyo waxaan oo dhamina waxaa weeyaan waa af inagu soo fatahay. Hadda waan arkaya ha markaan anigu edit garaynayo, markaan anigu maxaa hadee, waa maxay waxaas? Waaba Ingiriis miidhan. What about the Somali language? Ereyga editor haddaanan tafatire doonaynin, ereyga quraar, the technical word is quraar. Tafaftire waxaa sameeyey nin miyiga yar gartay, laakiin aan ereygii technicalkaa garanayn. Ereyga tif waa laanta dhegada ka baxdaa, tif la ydhaha. Tifaf waa kuwa badan, tifaftire waa kii kuwa ka jarjarayay. Laakiin waxaa jira quraar, waa ninka udbaha iyo ahjada iyo kholayaasha iyo xeedhooyinka qora ayaa quraar la yidhahdaa. Gudintu waxa ku qora waxa la yidhahdaa gudin quraar. Inagu maynaan lahayn waraaqa iyo jaraa'id iyo articles la quraaro. Quraarkaas way the technical work. Marka af Soomaaligii haddaydan u meel yeelin, waa tan hay-adaha shalayto phasekii horreeyey baa soo dhammaaday, second phasekii baan assessment ku samaynaynaa. De waxaasi naga ilaaliya. Waa inuu afkeenni uu noqdaa mid aynu ku faano. Waa baran kartaan labadaba, Ingiriisi iyo Carabi iyo Soomaali iyo Ruush baan aqaanaa, kaygaanan u jecelan ku faanaa. Afkaaga hooyo intaad ka taqaano ayuunbaad ka baran kartaa. Waa the latest research la sameeyey ee linguist sameeya. Intaad afka hooyo ka taqaan baad af shay ka baran kartaa. Haddaanad afkaaga hooyo si fiican u aqoon, no way, kaa kalena waxba kama taqaanin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inuu afkeenna kor u qaadaan. Hablaha la yidhi af Soomaali fiican bay ku soo qoreen ee beriga ka yimi, waan hambalyeynayaa.